Waxa la ilaaliyo waxay tahay madaxda meesha joogto ayaa waxaa laga ilaaliyaa dadkoodii. Xogta la aruurinaa marka waxa waaye ama lasoo dhegdhegaynayo ama maanta oo dhan hay-addaasi ay ku mashquulsan tahay danta qarankii maahan. Madaxweynahan meesha joogo inaan dhibaato u imaanin dowladdiisii iyo nidaamkiisa, rejiim baa la ilaalinayaa ee lama ilaalinayo dowladnimadii. Hay-addanna marka hore wax loo dhisay waa ururinta xogaha iyo ilaalinta danaha qaranka. Marka waxay u baahan tahay hay-addan, Ayaanlow, in nidaamkeedii iyo qaabkii u shaqayso wax badan laga bedelo. Waxay u baahan tahay in danta qaranka lagu ilaaliyo, danta qofka inaan lagu ilaalinin.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijka waxaan ku eegaynaa magacaabista iyo ansixinta agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka Mahad Salaad oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Sheekh Mustafa Yuusuf Cali ayaa ila fadhiya. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno Mahad Salaad, qofka uu yahay iyo awoodda ay leedahay hay-addan iyo mas-uuliyadda saaran. Sheekh Mustafa, kusoo dhow barnaamijka.
Ayaan la aada u mahadsan tahay adigii, Ha Noolaato.
Ugu horeyn, Mahad Salaad waa kuma?
Mahad Salaad, Ayaanlow, waxa uu horta ka mid yahay xildhibaanadii u dambeeyey la doortay buu ka mid ahaa intaan loo magacaabin lana ansixin xilka maanta loo dhiibay ee ah agaasimaha NISA. Mahad Salaad wuxuu soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid tahay xildhibaannimo. 2011-kii ayaa horta markii ugu horreysay siyaasadda laga dhex arkay, isagoo ku biiray xisbigii la oran jiray PDP, Peace and Development Party, oo Xasan Sheekh iyo kooxdiisii ahaayeen markaas, madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha hadda joogo. 2012 wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaankii xilligaas. 2016 mar kale haddana waxaa loo doortay xildhibaan. Sidoo kale 2013 waxa uu ka mid noqday golihii wasiirada, isagoo noqday wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Sidoo kale wuxuu dowladdii Xasan Sheekh ka ahaa wasiir dowlihii maaragtay madaxtooyada.
Waaye, marka siyaasadda wuxuu kusoo biiray xilligaasaad leedahay?
Xilligaas 2011-kii buu siyaasadda kasoo dhex muuqday.
Muxuu caan ku ahaa marka Mahad oo lagu yaqiinay?
Mahad horta muddadii u dambeysay wuxuu caan ku ahaa in uu ka tirsanaa mucaaradkii aad uga soo horjeeday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladdii hadda xilka ka dhamaatay, waqtigii ka dhammaaday. Gaar ahaan waxaa aad loogu xasuustaa laba arrin. Midda koowaad oo ah maaragtay dadkii aad ugu doodaya inuu ka mid ahaa Ikraan u raadinaya xuquuqdoodii. Waxaa aad loo xasuustaa hadal runtii taariikhi ah oo uu bartiisii Facebook uu kusoo daabacay 24-kii bishii Maaj sanadkan, oo uu leeyahay inta uu nool yahay mid naga mid ah waa u hadli doonaa, waan raadin doonaa cadaaladda Ikraan. Marka wuxuu aad ugu doodi jiray Ikraan in cadaalad loo helo. Runtii aad buu arrintaas ugu ololeyn jiray. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa Badbaado Qaran buu ka mid ahaa raggii runtii waagii Farmaajo aad iskaga hor imaadeen, ciidamadii la abaabulay ee Badbaado Qaran loo bixiyey, dadkii hormuudka ka ahaa ama hor socday ayuu ka mid ahaa. Runtii Mahad wuxuu leeyahay taariikh maaragtay aad u weyn marka laga hadlayo siyaasadda xilligan Soomaaliya.
Waaye, marka maxay tahay kula tahay marka sababta Mahad mas-uuliyaddan loo saaray?
Laba arrinba way tahay. Kow, wuxuu aad saaxiib dhow ula yahay madaxweynaha hadda la doortay, isku xisbi ahaayeen, waqti badan soo shaqeeyeen, wada shaqayn weyn ee dhex martay, kalsooni weyn ee ka dhexayso. Taas waa mid saaxiibtinimada madaxweynaha qayb weyn ka noqotay magacaabistiisa. Labo, iyada laftirkooda la xaqiiri karin, waa nin runtii siyaasadda muddo badan kusoo jiray, inta hadda tilmaanay, xil wasiir, xil xildhibaan soo qabtay, madaxtooyada kasoo shaqeeyey, wax badan ka og arrimaha dalka, siyaasadda, amniga, wax badan ka fahamsan. Marka waxaan isleeyahay intaas oo isku tegey waxay u fududaysay in maanta xilkaas uu nasiib u yeesho.
Waay, waxa la xiriira ammaanka horey ma uga shaqeeya?
Mahad Salaad wax ammaanka la xiriira maya, laakiin Ayaanlow, dadka waxayna fahamsaneen Mahad Salaad waxa uu ka mid ahaa golaha wasiirada oo laba jeer saan sheegnay intaan ka xasuusto uu ka mid noqday. Macnaheeduna waxay tahay hay-adda NISA waxay hoos timaadaa golaha wasiirada, gaar ahaan waxay hoos timaadaa wasaaradda amniga. Wasaaradda amnigana dee golaha wasiiraday ka mid tahay.
Ka mid Tahay, waaye.
Marka dhinacaas dee laga fiiriyo, wax badan buu ka ogyahay arrimaha dalka, gaar ahaan amniga. Waxyaabaha kaloo runtii Mahad Salaad lagu xusuusta haddaanan ka gudbin waxaa ka mid ah wuxuu waagii Ahlu Sunna iyo isqabsadeen maamulka Galmudug, wuxuu ka mid ahaa dadkii ka hor yimid Ahlu Sunna oo aad uga hor yimid ciidan ahaan iyo hadal ahaan, dhinac walbaba.
Waaye, ee dowladda la saftay.
Dowladda la saftay, isagoo markaa dowladdan ay kala aragti duwanaayeen, laakiin dhinacan uu ku raacay.
Waaye, marka Mahad kulleyba hay-addan waa hay-ad rayid ah. Marka laga hadlo, dad badan laga yaabaa inaysan aqoonin sida u shaqayso. Marka agaasimaha hay-adda NISA In loo magacaabo Mahad Salaad maxay ka dhigan tahay?
Wax weyn bay ka dhigan tahay. Mahad Salaad horta isagayba maanta waxay noqonaysaa si qurux badan. Mar waxaa arkayda soo tweet gareey ayaan leh, hadalkaas hadal qiimo badan buu ahaa oo ah isagay xujo ku noqonaysaa, isagaa la xujeeyey, waayo wuxuu u raadinayaa cadaalad Ikraan kiiskeeda. Kiisas badan buu u doodi jiray. Kiisaskii marka maanta awooddii isagaa Ilaahay gacanta u geliyey oo hay-addii ugu sarreysay, gaar ahaan hay-adda laftirkeeda la tuhmayey, weliba ayaanlo dadka tuhmayay isagaa ka mid ahaa, weliba isaga waqti waqtiyada ka mid ah way qoran tahay bartiisa Facebooka iyo Twitterkiisa, wuxuu ku soo qoray inuu tuhmaya agaasimihii isaga ka horreeyey ee hay-adda NISA. Marka maanta isagay xujada isku oogay, mar kale Ilaahay ku oogay, isagay mas-uuliyadda saaran tahay. Marka waxaa laga rabaa in cadaalad uu raadiyo kiiska Ikraan, in hay-adda laftirkeeda uu dib u habeen lagu sameeyo oo wax badan laga saxo, dee sida saxdan loo isticmaalo. Saa sheegtay, hay'adda hay'ad military ma ahan, waa hay'ad loogu talagalay xog ururin iyo maaragtay helid xog dhab ah dalka, ilaalinta amniga dalka, siraha dalka in la ilaaliyo iyo guud ahaan danaha qaranka inay ilaaliso. Waa inuu marka qofka Soomaaliga ahi uu badbaado helaa, maaha inuu khatar helo. Marka isagaa la rabaa inuu cadaaladda marka laga hadlayana ayaanlow, cadaaladda waxaa lagu fasiraa waa shayga ama arrin walbo meeshii saxdeed ku habbooneyd la dhigo. Marka waxaa laga rabaa arrimihii uu ka hadlay oo dhan meesha uu ku habbaanayeen inuu marsiiyo.
Hay-adan waxay qaabilsan tahay amniga qowmiga ah, waana hay-adda ugu muhiimsan marka laga hadlo wardoonka wadanka. Mahad, haddii aad leedahay aqoontiisa marka la eego xagga ciidanka ama xagga nabadgelyada ama amniga, nin kasoo shaqeeya ma ahan. Golaha wasiirada uu ka tirsanaa oo siyaasad waaye marka laga hadlayo wasiirada, laakiin marka laga hadlayo amniga iyo sugidiisana waa arrin profession iyo xirfad la xiriirta. Maxay ku kala duwan yihiin aan dhahno agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda?
Horta taliya lama dhihi karo oo dee qaabkay u dhisnayd weli waxaa nagu programsan dowladdii hore, qaabkan u hadleyna, qaabka xitaa soo dhaweynteena, xitaa hadda haddaa fiiriso protocolki, weli waxaa nagu xiran protocolki oo dowladdii Militariga, nidaamka militariga weli nagu xiran.
Nidaamka militariga.
Marka nidaamka hadda noo dhisan nidaam military maahan, waa nidaam isdoorasho ku yimid, is-ogolaasho ku yimid. Dee xitaa iyay noqonin in shacabka ay codeeyaan, laakiin qabaa'il is-ogol iyo dad is-ogol baa waxay samaysteen nidaam isla ogol yahay. Marka nidaam is-ogola noo dhisan. Marka annaga ma haysano hay-ad runtii uu qof la taliyo ka noqdo oo ciidan uu hogaaminayo, askar uu hogaaminay maahan. Saa sheegtay, waa hay-ad rayda loogu talagalay siraha dalka, xog inay aruuriso. Marka sidaa darteed waxaa sax ah ereyga kelmadda in loo isticmaalo agaasimaha. Marka qaabkay u dhisan tahay laftirkeeda iyo qaabkaan u isticmaalayna ayaa ayaan loo u baahan in si fiican aan iskaga hubino, la saxo meelaha u baahan tahay inaan iska saxno nidaamkeena ayay ka mid tahay.
Marka agaasima markaan leenahay ciidan maaha ninkaas.
Ciidan maaha. Dabcan waxay hor imaanaysaa hay-adaha amniga hoos imaanaysaa. Dadku waa inay taas fahmaan. Annaga ma lihin, shaqo kuma lahan amniga dalka. Dabcan waaba hay-adaha ugu muhiimsan marka amniga dalka, waana sababta ay hoos imaanaysa wasaaradda amniga. Laakiin ma ahan hay-ad loogu talagalay inay maaragtay fulinteena ka mid tahay, laakiin ma ahan hay-ad loogu talagalay. Meesha booliis baa joogo, waxaa yaallo maxkamadihii baa joogo, nidaam cadaaladu dalka leeyahay. Laakiin hay-addan ma ahan sida loo isticmaalayay. Waxaa loo isticmaalaya sida booliiska caadiga ee qof caadi oo dembi gala waxaa arkaysaa ama wax lagu tuhumayo ba hay-addiya toos u weerarayso.
Shaqadeedan maaha.
Shaqadeedana ma aha.
Inay booliis ku dirtay ahayd. Marka la leeyahay agaasimaha hay-adda, wuxuu la mid yahay agaasimayaasha wasaaradaha oo kale, macnaha waa xil rayida waaye waxa muujinaya.
Xil rayada waaye, wasaaradda amniga hoos imaanaysaa.
Laakiin hay-addii hadday hubaysan tahay oo ay tuuto wadato oo ay gaadiid qoryo saarayan wadato, waanan la dhihi karin waa taliya ninkii, maaha agaasimo maaha.
Horta ayaa loo dhibka jira waxay tahay hadda nidaamkeeni oo dhan baaba wuxuu u dhisan yahay qaab military ah oo dee waa Madaxweyne Xasan Sheekh baan waxaan maqlayay maalin dhaweed hadal qurux badan oo uu yiri oo ah nidaamkaysan waa federaal, laakiin nidaamka aan ku dhaqmayno waa kii hore oo ah in hal dhinac hal meel ka imanaya, centralization ah baan weli haysanaa. Taasoo meeshaasoo kale nidaamka guud keliya maahane, xitaa qaabka hoose wasaaradaha u dhisan yihiin, qaabka in booliisku u dhisan yahay, qaabka militarigan u dhisan yahay iyo fekerka dadka ay ka haystaan laftirkooda waa feker military. Marka taas laftirkeeda u baahan in la bedelo.
Waayo, maxaa hor yaalla marka markay timaado arrimihii cadaalad u raadinta? Mahad baarlamaanka gudihiisu ka qaylin jiray soo xildhibaana, qadiyadda Qalbi Dhagaxa la xusuustaa, weerarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur la xusuustaa, Ikraan Tahliila ugu dambeysa la xusuustaa, Aamina la xusuustaa. Waxaasoo dhan madama u taagnaa oo ahaa nin cadaalad u dagaalama. Isaga maxaa hor yaalla maanta?
Horta isaga waxaa hor yaallo dhowr arrimood oo ay ka mid tahay kow horta waxyaabaha wixii wax walba oo la xiriira emotional, dan shakhsi iyo fakar aragti qof ah inuu xagga iska dhigtan qaranka ka raaco. Labo, wuxuu maanta gacanta ku hayaa ama agaasimo looga dhigay hay-addii nabad sugidda oo ah runtii hay-ad ka mid ah hay-adaha ugu muhiimsan, gaar ahaan marka laga hadlayo fulinta amniga dalka, gaar ahaan marka laga hadlayo xogagan dhammaan la xiriira kiiska Ikraan, oo wuxuu shalay u danqanayay hooyadeed iyo dadkeeda iyo waalidkeed iyo dadka Soomaaliyeed uu shalay la danqanayay. Waa in marka uu dadka u caddeeyaa cid walba oo tuhunsanayd in kiiskaas la siyaasadeeyey, inuu markhaati cad uu isaga ka noqdaa inuusan ahayn kiiskan kiis siyaasadeed, uu ahaa kiis la xiriiro qof muwaadin la dulmay. Taasna waxaa caddayn kara inuu isaga hormuud ka noqdo. Shalay wuxuu dhiirigelinaya Ikraan hooyadeed, waxyaabo isaga ka hadlay ka mid ahayd, uu dhahayay maaragta waa inay furaan gal dacwadeed inay furaan. Marka maanta isagaa ku caawin karo waxaasoo dhan, qayb buu ka noqon karaa. Toos inuu uga noqdo isaga qasab maan, laakiin hay-addii jooga wuu fududayn karaa inaan kiiskaas la daboolin. Kiiskaas keliya ma ahan, kiiskii Qalbi Dhagax laftirkiisii uu dadka aadka uga hadla ka mid ahaa, ilmihii loo qaaday Eritrea, askartii ayada laftirkeedii hay-adda amniga wax badan xog xaruntii xogtu dhex fadhiyaa maanta. Waxaasoo dhan baa laga rabaa inuu runtii wax weyn ka qabto iyo guud ahaan amniga dalka oo maanta baahi badan ay jirto.
Tabashada marka dadka waalidiinta ah ee dadkooda waaye, hay-adda caqabad ku ahayd miya?
Qaab ahaan, qayb ahaan bay runtii caqabad uga ahayd, waayo mar walba waxyaabaha la isku eedeynay waxaa ka mid ahayd xiriirka ka dhexeeyey hay-addaas iyo ilmahaas ama dhalinyaradaas la qaaday xogtoodii in la helo. Ilaan hay-addii xogta dalkao dhan gacanta ku haysay haddii la tuhmayo, waxaa adag in dadweynaha ay helaan xog sax ah. Dadka Soomaaliyeed ayaala waxaa mar walba ka qaldan, waxay aad u dhahaan waa hay-ad sir, waa xog, waa sir military. Sir military, siro la qariyaa jiro. Fiiri, sir marka laga hadlayo laba qayb ay u kala baxdaa: sir wadanka gaar uu leeyahay oo confidential ah oo runtii oo aan cidna loo ogolayn inay ogaato ilaa madaxda ugu sarreysa dalka iyo ciddii ay qusayso. Xogna waa xog u baahan muwaadin walba oo Soomaaliyeed inuu ogaado. Waxaa ka mid ah askari Soomaaliyeed haddii meel la geeyo, waddan loo dhoofiyo, ama dagaal ha u aado ama tababar ha u aado, waa in dadka loo sheegaa dadkan Soomaaliyeed meesha loo wado, dhalinyarada Soomaaliyeed, askartan xilliga mandate-ka ujeedada loo wado inay loo caddeeyo dadka. Waa muhiim, sir ma ahan. Arrinta Eritrea oo kale waxay noqotay arrin lagu wareeray dhalinyarada loo qaaday Eritrea, ilaa warar badan suuq uu soo galay ay ka mid tahay dagaalo aan Soomaalida raalli ka ahayn inay ka qayb galeen, dan Soomaaliyeed isu ku jirin. Annaga run waaye been waaye ilaa maanta lama dhihi karo, ilan xogti dhabtaan la helin. Marka maadaama Mahad Salaad uu shalay dadka bannaanka ka qaylinaya uu ka mid ahaa, maanta gudaha uu soo galay, insider uu maanta yahay, asagaa maanta laga rabaa wixii shalay uu ka sheeganayay inuu maanta isaga ku dhicin oo in loo fasirin dhammaan waxyaabuhu ka doodayay inay ahaayeen wax lagu gaaraya ajenda siyaasadeed.
Hay-addan waxaa la leeyahay kuma dhisna sharci. Taariikhdeeda marka la fiiriyo, kacaankaa sameeyey, ilaa haddana waa jirtaa. Maxaa sharciyad loogu samayn laaya kula tahay hay-addan oo loo rayidayn laayahay oo askarinimada looga saari layahay?
Ayaalo sharciga wadanka dhanaa, dastuurka dalka dhanaa qabya ah, sharciyo badana qabya naga ah ama aan la samayn oo aan la dhammaystirin, formality ahaan u jirto. Laakiin haddaa fiiris structurekay ku dhisan yihiin, qaabkay u dhisan yihiin, nidaamkay u shaqeeyaan, aad dareemaysa inay wax badan ka qaldan yihiin, wax badan in laga saxay u baahan tahay. Waxaana ka mid ah hay-addan. Hay-adana ma aan runtii hay-ad iska socon karto, iska jiri karto, laakiin waa inay dabcan way jirtaa shuruuc ay ku shaqayso, nidaam ay ku shaqayso way jirtaa. Laakiin haddii dib loo raaco dowladda hadda, nidaamka hadda noo dhisan iyo heshiiska hadda dhex yaallo iyo qaabkay u dhisan tahay, waxaa moodaa inay iska hor imaanayso. Marka waxay u baahan tahay in lagu sameeyo transformation, dib u habeen in lagu sameeyo.
Taariikhda hay-addan marka la eego xilligii kacaanka iyo ilaa maanta ma qurux badna. Maxaa ugu wacan?
Waxaa ugu wacan dhowr arrimood. Mar walba cidda runtii dalka hoggaankeeda gacanta ku hayso waxay xiriir la leedahay hay-addan, waayo hay-addan waxaa toos u magacaabay taliyaha ciidanka oo ah madaxweynaha, hogaamiyaha dalka, madaxweynaha ayaa magacaabaya. Haddii madaxweynaha uusan si dimuqraadiyadda ama aragti xur ah uusan oo madax bannaan uusan dan shakhsiga iyo isaga inuu kursi iyo nidaamka u ilaashado uusan ku xukumayn, waxaa adkaanaysa hay-adda nidaam saxa inay ku shaqayso. Si xog madax bannaan oo runtii shakhsi ka madax bannaan oo danaha dalkoo dhan uu ku jiro. Ayaanla waxaan rabaa inaan ogaano Soomaaliya keliya ma laha hay-addan, dadka dhan way ogyihiin, hay-adaha caalamkao dhan way leeyihiin.
Waana meelaha ugu muhiimsan dowlad iyo dal jiritaankiisa iyo badbaadadiisa, meelaha laga ilaaliyo, meelaha ugu muhiimsan waa meeshan. Hay-addan maxay qabataa? Hay-addan waxay ilaalisaa xogta dalka, waxayna ka ilaalisaa khataraha uga imaanaya, waayo macluumaad adag bay heshaa, siro badan bay raadisaa, xogog badan bayna soo heshaa, bayna aruurisaa. Marka waxay ilaalisaa laba cadow ah, internal iyo external, kan gudaha iyo kan banaanka. Marka hay-adda muhiimad weyn ay leedahay, waa in si saxa loo isticmaala, si saxana ay u shaqaysaa.
Maxaa marka sumcad darrada maxay tahay? Sumcaddeeda maxaa ku ciyaaray?
Waxaa ku ciyaara ayaanlow qaabka loo adeegsanayo. Haddaysan ahayn qaab sharci ah oo nidaam sharci ah, nidaam saxan loo marin, nidaam saxan lama mari kara ilaa nidaamkeedii la hagaajiyo. Oo dee haddii shaksi hadda kiiska Ikraan oo kale, nasiib darro weyn oo hay-addan fadeexa lasoo daristay ahayd. Waayo walaal, waxaan rabnaa inaan isla ogaano ayaanlow, hay-adda Ikraan waxay ka tirsanay hay-adda nabad sugidda ka tirsan u shaqaynaysay, sarkaal hay-adda ka tirsan bay ahayd, dalkay u shaqaynaysay, waa la waayey. Intaasoo keliya maan, hay-addii baa la tuhmay, faahfaahin kama soo bixin, gal dacwadeed oo saxa looma furin, laguma caawin. Hay-adda iyadaa la rabay inay qayb ka noqoto in runtii kiiskan Ikraan in la fududeeyo oo la helo. Dee waxaa dhib ah ciddii aad ka dacwoonaysa hadday noqoto meeshaa u dacwoonaysa waa wareer laftirkeeda. Marka annaga laftirkeena nidaam runtii meel wax laga bilaabay meel wax ay ku dhammaato ma haysano. Waxayni oo dhan hal meel bay ku bilowdaan kuna dhammaadaan. Waxaa xiriir lahaa madaxtooyada iyo NISA, raadkiina isla meeshuu soo galay. Agaasimaha madaxtooyadu ahaa agaasimaha NISA hore u haystay madaxtooyadii isaga cilaaqaad baa ka dhexeeyey. Isla isagii haddana wuxuu noqday madaxa ugu sarreeya ee NISA. Cidda la eedaynaya waa NISA.
Waa Fahad Yaasin xilligiisa.
Fahdi Yaasin xilligiisaan ka hadlaya.
Waay.
Marka yaa loo dacwoodaa, yaa laga dacwoodaa? Ma jirto nidaam madax bannaan ama cadaalad loo dacwoodo oo nooma dhisno. Marka
Marka waaga dambe maxay hay-addu ugu dhaqantay sidan laga tuhunka badan keentay ee dad badan waxa leeyahay dadka la ogyahay waxa ka badan dadka aan la ogeyn ee hay-addu dhibaataysa oo iyada lafteeda shaqaaleeda ka mid ahaa? Maxay hay-addan marka dambe u qaadatay dhaqankan aad moodo in laga soo waariday Carabta oo hay-adu sirdoon gacanta ku hayaan?
Horta ayaalo adduunka hay-adahan way fuliyaan waxyaabo qarsoon oo runtii aan cidna loo sheegayn oo amniga dalka dan ay ugu jirto. Laakiin maahan in muwaadin lagu xadgudbayo, mamnuuc bay ka tahay. Adduunka waxaa ka ilaalinayo nidaamka cadaaladda ay degsadeen baa ka ilaalinaya, waayo waxaa u degsan maxkamadihii baa xoog leh, hay-adihii cadaaladdaa xoog leh. Annaga ma jirta nidaamkaas, ma haysano. Waa qaabka ay hay-adda u shaqaynaysana waa qaab in waddanka uu military haystoo kale oo xoog wax lagu maquuninayo kale. Iyadiiba marka waxaa loo isticmaalayo meeshii sir aruurin iyo badbaadada qaranka ay ka shaqayn lahayd iyo danaha qaranka ba waxay ka shaqaynaysaa mararka qaar danta shakhsiga iyo madaxda meesha joogto. Waayo markeedii horaaba qaabka u dhisneeda qaabkii ah qaabkii lagu soo celin, waxaad moodaa qaabkii 90-kii dowladdii burburtay qaabkeedii inay weli dowladdii militariga qaabkeedii weli u dhisan tahay. Marka isbeddel weyn oo lagu sameeyey ma jirto. Ilaa isbeddel noocaas lagu sameeyana, waana meesha daa hadalkeyga aan uga bilaabo oon iri agaasimaha NISA ee hadda la magacaabay, Mahad Salaad, waa inuu meesha ka saaraa aragti shakhsiyadeed iyo emotionkiisa, dareenkiisa qofeed. Waa inuu meesha ka saaraa uu ku shaqeeyaa nidaam, nidaamku ku shaqeynaa, nidaamka nisuu ku shaqeynaya, nidaamka laftirkiisa haddana cabsi laga qabaa. Marka waa inuu qayb ka noqdaa, raad wanaagsan uu ka tagaa dowladdan. Madaxweyne Xasan Sheekh isagii cid walbuu magacaababa taariikha looga fadhiyaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Ha Noolaato. Waxaan ka hadlaynaa taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Salaad, oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada waddanka. Mustafa, maxaa is leedahay marka haddaan usoo noqonno in la dhiso kalsoonida hay-addan oo dadka Soomaalidu ay aaminaan, noqotona hay-ad laysku hadlayn karo? Hadda waddamadan dimuqraadi waddanka marka la leeyahay, hay-addu waa hay-ad rayida, laakiin waddamo Carbeed oo waxaa jira dictatorship uu ka jiro ama boqortooy ay ka jirto oo hay-adda nabad sugiddu ay tahay hay-adda ugu saameynta badan ee dhibaatooyin badan lagu geysto si loogu ilaaliyo xukunka qofkaa jooga. Laakiin hay-addu markay tahay hay-ad ilaalisa qaran, amniga qowmiga ah, waa waddan dimuqraadi aan haysanaa. Maxaa is leedahay waa loo baahan yahay? Ma aqoontaa nugu yar? Ma sharciga marka hore muhiima in sharci loo sameeyo? Maxaan xaggee ka bilownaa?
Horta ayaanlo sharciga in dib u habeen lagu sameeyo oo meelaha ay ka U baahan yihiin in laga saxo, la waafajiyo nidaamka hadda noo dhisan iyo heshiiska hadda Soomaalida u dhexeeya in la waafajiyo waa muhiim. Laba, waxaa kaloo muhiima in dadku ay fahmaan hay-addan waxay ilaalinaysaa shaqsi iyo madax meel joogta maana danta qaranka ilaalinaya. Intaas laga fekero. Waxay ilaalinaysana amniga shakhsiyaad gaara ma ahane, amniga qof walba oo Soomaaliyeed iyo dhul walba oo Soomaaliyeed ay ilaalisaa. Xogaha ay aruurinaysana ma ahan qofka keliya Soomaaliyeed ee dan shakhsiyadeed in looga ilaaliyo ama hoggaan loo baqo. Waxa la ururinayo xogo mararka qaar nasiib darrada dhacdaa waxay ka mid tahay madaxda Carbeed keliya maan, xitaa wadamo badan oo Afrikaana, Eritrea, Uganda, wadamo badan la tirin karaa oo qaab military u dhisan oo dee military uu gacanta ku hayo. Waxa la ilaaliyo waxay tahay madaxda meesha joogto ayaa waxaa laga ilaaliyaa dadkoodii. Xogta la aruurinaa marka waxa waaye ama lasoo dhegdhegaynayo ama maanta oo dhan hay-addaasi ay ku mashquulsan tahay danta qarankii maahan, madaxweynahan meesha joogo inaan dhibaato u imaanin dowladdiisii iyo nidaamkiisa. Rejiim baa la ilaalinayaa ee lama ilaalinayo dowladnimadii. Hay-addanna marka hore wax loo dhisay waa ururinta xogaha iyo ilaalinta danaha qaranka. Marka waxay u baahan tahay hay-addan, Ayaanlow, in nidaamkeedii iyo qaabkii u shaqayso wax badan laga bedelo. Waxay u baahan tahay in danta qaranka lagu ilaaliyo, danta qofka inaan lagu ilaalinin, muwaadiniinta inaan qof dartiis aan loogu mashquulin, laakiin amniga dal iyo dibadba hay-addan wixii macluumaad ay ku mashquuli karta inay ku mashquusho. Sirtana aad loo ilaaliyo, waddanka sirtiisa aad runtii uma dhowrsano.
Waxaa kaloo ugu muhiimsan hay-adaha sirdoonka waxaa ka mid ah in mucaarad iyo muxaafad aysan shaqo ku lahayn, ay ammaanka waddanka shaqo ku leedahay. Taliyaasha ciidamadana waa la mid. Waa sababta looga ilaaliyo inay siyaasadda dhex galaan. Hadda waxaan ogay nidaamka hadda Farmaajo, hay-adda NISA mucaaradku waa ka caban jireen, ammaankooda uga baqi jireen. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ama aan dhaho agaasimaha hay-adda nabad sugidda waa inuu ilaaliyaa ammaanka muwaadiniinta oo dhan, isla markaana uu noqdaa nin aysan cabsi ka qabin dadka mucaaradka ah ee ka aragti duwan xukuumadda. Mahad Salaad ma xaqiijin karaa midaas?
Waa looga fadhiyaa, laakiin ayaala waxaa ogaataa wadan walba uu joogo hogaamiye autocratic ah oo dimuqratic uusan ahayn, oo macnaha ama fakarkiisa keliya maahan autocratic. Markaan leenahay dee ma ahan in qofka qaabka lagu soo doorto keliya maahan. Haddii fakarkaaga uu yahay fakar Keligiistalis ah, dee waxa kaasoo qaabka wax u samaynaysana waa qaab keligitalisnimo ah.
Kelitalis.
Mushkiladda taas waay. Haddii hay-addan dadka mas-uulka ka ah ilaa madaxda sare ay u fakaraan in hay-adda iyada danahooda ay ka shaqaynayso, dee hay-adda danahooda bay ka shaqaynaysa, danaha qaranka ma shaqaynayso, rejiimkaas bay dantiis ka shaqaynaysaa. Marka waxaa adkaanaysa in ay dhexdhexaad ka noqoto mucaarad iyo muxaafad. Waxaa adkaanaysa in muwaadinka aragtidiisa uu dowladii uga soo horjeedo ama nidaam jiro uga soo horjeedo in si maarata constructive ah oo criticism uu sameeyo oo wax uu uga hor imaado, uu dhaho nidaamka saas baa ka qaldan. Waxaa laga yaabaa mararka qaar waxaa arkaysaa waddamada qaar in qofka ku ag fadhiya aad ka shakinayso adoo dee wax khatar dalka ku aadan wadin, laakiin aragti xuraadoo dhiibanayo.
Dhaqankaasna hadda Xamar oo kusoo laabtay.
Dhaqankaasna dee dalka aada ugu jiraa ilaa nidaamkii siduu u baxay dowladdii militariga ahayd ilaa maanta nidaamkaas ma baabi'in. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimaha hadda la magacaabay ee hay-addan muhiimka ah, wax ma ka bedeli doonaan mise dariiqii bay ku socon doonaan? Laba arrinba waa laga rabaa: in cabsida noocaasoo kale ay wax ka bedelaan oo qofka uu xaq u yeesho inuu aragtidiisa cabiro. Ani xaq waxaan u leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inaan ka hor iman karo aragtida aan cabiro ka muwaadin ahaan, si aan u dareemay inaan dalka aan joog uu yahay dalkayga, waxa aan ka hadlaya ay tahay danahayga, ilan waxa aayaha laga shaqaynaya waa aayahayga. Waxaa kaloo ayaalo muhiim ah dhammaan eedihii ay bannaanka markuu joogeen iyo khaladyadii ay arkayeen iyo dembiyadii ay tilmaamayeen inay maanta iyaga qayb ka noqonin, si ka madax bannaan fahamkooda iyo danahooda. Macnaa fahamkooda markaan leeyahay, iyaga siday dareemayaan ka madax bannaan, laakiin sida cadaaladda inay marsiyaan dhammaan kiisaskii ay caddeeyaan soo sheegnoo dhan inay ka aamusin. Taas kalsooni badan shacab gelinaysaa.
Mahad maadaama loo dhiibay hadda hay-addii, waxaan ka wadaa mucaaradka iyo muxaafadka waxay doonta ha ahaatee, kalsooni ma ku qabayaan isaga inaysan u arkin nin khatar ku ah oo mataqaanaa aragtidooda ama aargoosigooda ama wax uun ka shaqayn kara?
Taas waxay ku xiran tahay isaga siduu u dhaqmo.
Ee wax sharci ku dhaqan maa, sharci ku dhisan maaha.
Sharciga weli ma diyaarsano. Wax badanoo sharciga ka mid waxaan aanay sidii militariga uga tagaan weli ku soconnaa, so iyada laftigeeda u baahan in dib loo habeeyo.
Marka sida hadda uu u dhaqmay Fahad Yaasiin uu u dhaqmi karaa marka Mahad Salaad?
Saan sheega waa ayaan le, waa laga yaabaa inuu dhaqmo. Sababtaa waxay tahay isaga wuxuu saaxiib dhow loo yahay madaxweynaha hadda xilka hayo.
Firi, dhibaatada jirtaa waxay tahay marka qofkan uu ku imaada saaxiibtinimo. Dabcan hadaayaan tilmaam, Mahad Salaad wuxuu leeyahay wax badan oo lagu ammaano, khibradiisa ka mid a, go'aamada uu qaatay intuu hadda mucaaradka ka mid a, oo tusaalahaan isagoo dowladda wax badan ay isku khilaafsan yihiin, Madax Maxamed Cabdullaahi dowladdiisii bay haddana waxyaaba qaar isku waafaqayeen. Waxaa ka mid ah Ahlu Sunna iyo wixii ka dhacay Galmudug, mowqifkuu ka istaagay, Badbaado Qaran mowqifkuu ka istaagay, uusan gaban dee dadkii ciidamada Badbaado Qaran hormuudka ah uu ka mid ahaa, cidna ugama heebeysan. Waxaa ka mid ah inuu xilal badan soo qabtay, xildhibaan inuu soo noqday, inuu dhowr jeer xildhibaan noqday, golaha wasiir noqday, khibradna leh.
Maya, nin aragtiisu caddahay wuu ahaa. Nin aragtiisu caddahay wuu ahaa. Laga yaabee Fahad Yaasiin inaynan ogeyn marka horeba wuxuu ka aaminsanaa qarannimada, sababtoo afkaartiisu maba caddaynba, siyaasina ma ahayn.
Khibradna waa leeyahay.
Laakiin hadda Mahad Salaad afkaartiisu way caddayn.
Way caddahay.
Wuxuu cadaaladda ka rabo iyo waddanka wuxuu ka rabona way caddahay. Laakiin waxaan ka wadaa, maadaama Fahad Yaasiin uu xukunka ku ilaalinayo Farmaajo, Mahad ma laga yaaba maanta inuu noqdo asna nin xukun u ilaalinayo Xasan Sheekh?
Way imaan kartaa, conflict of interest ayaa loo waxaana keeni karo dee mudday saaxiib ahaayeen. 2011 markii la arkayay xisbiga Xasan Sheekha lagu dhex arkay, haddana soo noqoshada Xasan Sheekhoo la soo noqday, xisbigii u dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ka mid ahaa. Soo marka asaga xisbi yimiduu la imaaday, laakiin waa in isagii madaxweynahaba xisbigooda iyo dantooda ay ka weyn tahay danta dadki shalay markay bannaanka ka joogeen ay u qaylinayeen. Taas inay ka fikiraan waa. Si marka loo helo kalsoonida isaga iyo dowladda uu ka mid yahayba ama uu shaqaynayaba kalsooni badan loogu helo, waa inay hay'addan si madax bannaan ay u maamulaan.
Haddaan aragna markaasay u dhaqmaysay hay'adda nabad sugidda inay u dhaqanto weli, oo ahayd in hoteelada la isugu dhaco, in guryaha la isugu dhaco, in dadku kala baqaan ay wax sheegi waayaan. Dhaqankii hadduu weli sii jiro, maxaa laga faa'iidayaa hay'addan?
Wax aan khatar ahayn lagama faa'iidayo. Halis meesha la rabay inay amniga qaranka ilaaliso waxay noqonaysaa inay amniga qaranka iyada halis ku tahay. Ilan ma ahan hay'ad nabad sugid ma haysano markaas, hay'ad handadaada haysanaa. Annagana hay'ad handadaad iyo qalqal dadka iyo dalkan gelisan lama rabo. Annaga dad badan oo laga cabsado waa haysanaa. Waxaa ka mid ah qofka jidka ku istaago oo qaadicu dariiqa ah, cabsi buu dadka Soomaaliyeed ku haya. Muqdisho keliya maan, dhammaan gobollada dalka amniga aad buu u liitaa, iyadaa la rabaa in wax laga qabto. Al-Shabaab cabsi badan bay dadka ku qabaan oo maanta way adag tahay, dadka qaar kama hadli karaan, kama sheekaysan karaan. Marka hay'adda in looga baqa maaha sida ururada iyo shakhsiyaadka dadka laga baqa in looga baqa maaha. Hadday taa sii socoto dee ma haysano hay'ad nabad sugid ma haysano.
Xabsiyada iyo siday u dhaqanto dad badanaa dhibaata ka soo gaartay. Xabsiga Jilco waa aad looga sheekeeyaa oo dadka lagu tacadiyaa. Maxaa laga qaban karaa arrintaas?
Ayaan loo xabsiga Jilco hadda ma bilaaban oo wax hore u jiray, waa waxaa daayidhun ka hadlaynay. Nidaamkii unbaas waxaas waa waxay laga bedelaa. Fiiri ayaan, qof kasta xitaa hadduu yahay qof dembiile ah xaq wuxuu leeyahay inuu cadaalad helo. Qof aan cadaalad helin xaq uma lahan in la iska xukumo, la dhibaateeyo, la jirdilo. Waa in uu qofka marka hore wuxuu maraa xaalad ah in laga shakiyey, kadib wuxuu u gudbaa eedaysane inuu noqdo, kadib buu noqon karaa in dembigii lagu helay ama lagu waayey. Marka intaasoo dhan iyadoon la marsiinin in qof runtii la iska dulmo oo la soo hujumo iyadoo awood dowladeed loo adeegsanayo ama shaar dowladeed loo isticmaalayo waa nasiib darro.
Waddankan waxaa burburiyey isku awood sheegashada, gaar ahaan awood sheegashada ku dhisan shaatiga dowladda, gaar ahaan hadda waqti ugu dambeeya laga sheekeyn karo. Dadka waalidiinteenana waxay ka sheekeeyaan kacaanka dulmiga iyo dhibaatadii dhici jirtay. Sababtina waxay ugu dambeysay 21 sano dowlad noo dhisneed inay dunto. Maxay ku duntay? Dadkeedaa dumiyey, dibadda loogama soo duulin. Haddana Soomaaliya cid dibadda uga soo duushay ma jirto. Weli dulmiga jirana waa dulmi laga tirsanayo dad gashanaya shaatiga dowladda oo dad ku dhibaataynaya. Qofka mas'uuliyadda xilkas noqon kara ee mas'uuliyad ka saarantaha waddankiisa ee daacad u noqon kara, see lagu heli karaa markay timaado xilalka dowladda in dadka Soomaalida loogu adeegay aan lagu dhibaateyn?
Horta qofka noocaasoo kale ayaana laba muhiim inuu leeyahay. Kow, inuu qofka aqoon fadhisa inuu leeyahay. Aqoon fadhisa waxaan leeyahay meesha qofka hay'adda loo dhiibay, meelaha loo dhiibay, inuu aqoonteedii leeyahay, khibradeediina wataa. Labo, in qofkaas runtii uu waxa uu qabanayo laba uga baqayo, ta dambe iyo tan hadda taagan. Maxay tahay ta dambe? Ta dambe waa aakhirada, inuu qofkan Ilaahay kaaga baqayo. Tan hadda joogtana inuu maanta in cadaaladdii ay qabato oo sharciga isaga u qabto inuu ka baqayo. Haddii qofka marka uusan ka baqayn in berri inta wixii isaga uu galo berri lagu maxkamadayn doono, annaga nasiib darro waxaa dhacdaa waxay tahay dad badan baa waddankan ka galay dembiye badan. Nidaam hadda baxay ha noqdo, nidaam waqti hore baxay ha noqdo, dad hadda dalka jooga ha noqdo, dad dalka dibadiisa bannaanka jooga ha noqdo, qof walba oo dembi galay Waa in dembigii uu galay uu ka shallayaa, waa in dembigii uu galay in loo daba taagan yahay uu og yahay. Laakiin qofka dembi intuu galo hadduu weli ku raaxaysanaya dembigiisii, dadkiina ay og yihiin, ha wixiina sheeko noqotay, waxaa fududaynaysa in dembiilayaasha ay bataan. Waana sababta Allah subxaana wa tacaala uu aad uga hadlay cadaaladda: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Qofka in cadaalad uu helo waxaa hormuud u noqonaya in hay-adaha cadaaladda ay dhisan yihiin. Annaga hay-adaha cadaaladda ma dhisan yihiin? Nidaamkii cadaaladda ma la maraa? Waxaan u malaynaya jawaabta waa maya.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo ah falanqeeye ka tirsan Ha Noolaato ayuu ahaa. Intaanu mar kale kulmi doono, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.